Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada macadka Cani Technology Institute ee laga barto cilmiga ICT-ga iyo accountingka oo ku baxa luuqadda af Soomaaliga. Alaaba waxaa cashirka idila socodsiiya anigoo ah Shaafici Axmed Caalin. Insha Allahu maanta waxaan dhigan doonaa casharada ethical, cashirka hooskeena ethical hackinga, casharada ugu muhiimsan baynu maanta dhigan doonaa insha Allah. Waxaynu maanta insha Allahu eegi doonaa qaabka mobile kale ama computer kale kaamiradiisa loo isticmaalo oo cameradiisa sawir looga qaato oo mobileka sawir aan uga qaadan karno. Waxay kamid tahay casharada ugu khatarsan bay kamid tahay, oo runtii markasta waxaynu sameyn anshaxa security aynu waafajinaynaa. Ma habboona in cid wax lagu yeeleeyo, adaana ka mas-uula wixii ka yimaada. Marka runtii casharada ugu scary-gisan buu kamid yahay course-kan ethical hackinga ugu cabsida badan leh. Runtii meel khaldanna aanay munaasab hayn in loo isticmaalo oo qofku meel legal ah uu isticmaalo keliya. Sida loo hortagana waynu eegi doonaa insha Allah. Waxaan eegi doonaa sida looga hortago iyo sida loo sameeyo. Marka waxaan sameyn doonaa dadka muuqaal YouTube ku jiro aada loo xiiseynayo, si random aynu soo xuli doono, aada iyo aada loo xiiseynayo ayaynugu ladhaynaa linki. Marka linki fake aynu ka sameyneynaa YouTube-ka. Marka muuqaal caadiya oo YouTube ku jira aynu soo qaadanaynaa, dabeedna muuqaalkii siisi baynu ugu diraynaa. Waxaan leenahay hadiyadan qabo. Marka qofkii waxaad ka doonaysaa maxay? Sawir baad ka qaadanaysaa, weliba sawiro aada u fara badan baynu ka qaadi doonaa. Marka runtii markasta ogow inaynu isticmaalno anshaxa security-ga aynu isticmaalno, wixii ka yimaadana mas-uuliyaddeeda adaa qaadaya mar walba. Marka waxaan sameyn doonaa, waxaan furayaa terminal ayaan furayaa. Terminal waxaan furayaa kale Firefox ayaan furayaa. Saa marka Firefox fur, waxaan tegaynaa Google. Applicationka inaga caawinaya nala soo degaynaa. Marka koowaad applicationka inaga caawinaya ayaan la soo degaynaa. Waxaan inaga caawinaya application loo yaqaano, horta waxaan kala soo degaynaa shirkadan loo yaqaano GitHub baan leeyahay. Waxaan leenahay Camfish. Applicationkaas inaga caawin doonaa. Waa application, waa tool aada iyo aada u awood badan, waa toolalka ugu khatarsan ee ZH ka la isticmaalo. Markaa shabakada GitHub ayaynu ka heli doonaa. Marka markaan saa ugu dhufano, waa kan Camfish. Camfish markaan saa codeka soo qaado, waxaan leenahay ku dhufo linkiga, dabeedna copy. Si lagu shubo waa naqaanaa, oo waxaan filaya casharadii hore, inkastoo casharadii hore aynaan kusoo shubin, oo isla eegi doonaa sida lagu shubin maanta baran doonaa. Aan in yar soo yar dhaweeyo si arday walba si clear ah oo fiican ugu arko. Marka waan soo dhaweynaya. Intaa markaan saa soo dhaweeyo, waxaan sameynaya sida wax loogu duubo. Horta waxaan tegaynaa cd desktop baan leeyahay. Cd marka waa change directory. Marka desktop aan ku duubay, meelaad garanayso lagu duubaa, ama cd tusaale ahaan kasoo baxaysana cd. Aniga waxaan ku duubayaa cd hadda picture-ka ayaan ku duubaya tusaale ahaan. Waka pictureska. Pictureka masaa waxaan leenahay git clone. Saas waxaa lagu duubaa applicationka soo GitHub laga soo saas lagu duubaa git clone. Deedna linkigii baan halkaa dhigaya aan soo kobiyeystay clipboardka. Intaa markaan saa idhaahdo, waa kan, waa magaciisii, waa Camfish. Enter baan leh. Markaa markiiba wuu dhameeyey, markiiba lagu koobiyey, waa dhiga. Haddaba bal aynu aragno. Waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale cd Camfish baan leeyahay. Gudahaan u galay. Ls marka haddaynu idhaahno, waa kan, waa shaqaynayaa, gudihiis baan ku jirnaa. Marka waxaan sameyneynaa inaynu nahno tusaale ahaan oo kale chmod. Marka chmod waa maxay? Waa chmod hadda taa waa chmod plus x haddaad tidhahdo waa awood c, macnaa waa run as administrator oo yidhi sida Windows oo kale. Marka waa awood c. Enter baan markaa leeyahay, aniga awood siinay. Marka waxaan leenahay ls haddaan halkaa idhaahdo, waxaan isticmaalayaa hadda ka Camfish kaasaan isticmaalayaa. Marka waxaan leenahay Camfish baan enter baan leeyahay. Halka markaan isticmaalo serverka cajiibka aadka u scary-san buu isticmaalaya oo loo yaqaan ngrok. Waa server aada iyo aada u khatar badan. Labadan keebaa isticmaalta? Waxaan leenahay serverka ngrok oo aada u halis badan ayuu isticmaalaya. Serverka markaan ku dhufano, festival wishing baad dooneysaa mise live YouTube video? Waxaan dooranaa number two. Waxay ku xidhan tahay hadba waxaa doorato. Markaan waxaan doonaya hadda number two, si aan hadda aan u sameeyo muuqaal YouTube ku jira, si aan intan linkigiisii u bedelo, laakiin muuqaalkiisiisii qofkii u dirayna, muuqaalka qofka enjoy it, muuqaal uu ka helayo cajiib aynu u dirayna marka oo aada usoo jiidanayo. Marka waxaan xulayaa number two ayaan xulay. Enter baan markaa leeyahay. Halkaa wuxuu ku leeyahay "Enter the YouTube video watch ID".
YouTube-ka aad daawanaysa waxaad nustaa linkkiisa. Haddaan imika halkan YouTube ka galo, aan daaqad furo, waxaan doonayaa randomly, waan doonaya si aan xulasho lahayn, www.youtube.com baan leeyahay. Intaa markaan sidaa uu idhaahdo, www.youtube.com, markaan saa u idhaahdo, waan sugayaa. Kolley iminka sidanaa soo baxday, sidaana iminka soo baxday. Waxaan doonanaa tusaale ahaan si randomly waxaan usoo baxeen, bal waxaan doonanaa tusaale ahaan oo kale ciyaarahaas oo kale qofku tusaale in xiiseeyo, waan ku dhufanaynaa. Notification ma ogolaanaysaa? Waxba ogolaan mayno. Waa kan iminka, waaba kan. Waxaan doonaynaa tusaale ahaan ciyaarahan oo qofkan xiiseeyaa. Sidaa markaynu ciyaarahan usoo gallo ayaa waxaanu sameyn doonaa linkiga u sarreeyanu qaadanayna. Hadda linkiga maxaynu qaadanaynaa? Linkiga keliya markaan saa ku dhufano, waxaynu qaadan doonaa inta equalsha xaggan kasoo xigta may qaadanayna. Equalsha inta xaggaa ka xigta aan highlight gareyna hadda ayaan qaadanayaa. Wixii xaggaa ka jira uma baahni. Marka waxaan leenahay right click, waxaan leenahay copy ka samee. Copy ka samee. Marka saa waxaan ku noqon meeshii ID-ga, right click dhe, waxaan leenahay paste. Intaa marka waxaan leenahay enter. Markaa download baa lagu sameynaya ngrok. Ngrok wuxuu soo dejinayaa maxay? Linkigii muuqaalkii videogii laftarkiisii oo ciyaaraha ka hadlayay. Marka ma furayo oo copyright buu leeyahay, ma furayo, codkan diidaya, laakiin waan tusayaa. Waa muuqaalka ciyaartooyga weeyaan, ciyaaraha qolyaha ciyaaray weeyaan. Ka muuqaalka laftirkiisii ayaynu xaa kala rogeyn. Qofku markuu sidaa hadhow talo u furo linkigii, sidaa u furo, ayaa markiiba waxaynu ku siraadi doonaa inaynu ku boobno sawiro aada u fara badan ka qaado. Marka runtii markasta u isticmaal anshaxa security-ga u isticmaal. Halkan iminka downloadkiibu ka wadaa ngrok. Marka waxaynu dejin karno ma aha ngrok. Waa suuragal inuu kaa maqnaada, suuragala ngrokani, dhib ma laha, waa lasoo ku install garayso, ku shubo. Aad buu u fudud yahay ngrok. GitHub baad ka heli kartaa. Waa ngrok, waa server aada iyo aada runtii u isticmaal badan leh weeyaan. Marka waan sugi doonaa hadda inta uu ka sameynayo maxay. Waa sug dibo, waa kan, waa soo wadaa. Starting PHP server buu sameynayaa, oo maadaama uu online lagu daalacanayo PHP server buu isticmaalaya. Waa ka durbo inuu samey direct linkigaasu ka dhigay. Marka qofku ma hubinaya, weliba wuxuu ka dhigay mid securities outside HTTPS, waa secure ayuu sameeyey. Marka qofku linkigan ma hubinaya, markasta linkiga la iska hubiya. Saasaan waxay la garanayaa. Copy baan ka qaadanaya marka, right click, kadibna waxa la copy. Deedna imika qofkii aan u diray anigaabu ahaa, tusaale ahaan anigu ahaa. Anigu imika waxaan isticmaalayaa, anigu hadda waxaan isticmaalayaa Windows 10 ayaan isticmaalaya. Windows 10 markaan isticmaalaya hadda, waxaan halkaa u sareysa dhigaya Control V baan isticmaalaya, linkii baan copyeynaya. Qofkii linkii baan u dirnay, Telegram baan ugu dirnay, meel kale ugu dirnay, waa ka. Deedna qofku waa ka ku dhuftay. Qofkii muuqaalkii laftirkiisa usoo baxaya. Muuqaalkii waxaa leedahay muuqaal ciyaartooy ba ku warramantay, waa kaa, waa muuqaalka ciyaaraha. Laakiin halkan muxuu kusoo qoray? "Do you want to use a camera?" Waka khiyaamada ku jirta waa inta ah. Marka dadka qaar baan on uu iska yahay mar kastaba inuu on iska noqdo maxay cameradu kakaas uu gelaya, laakiin kuwan optionkan waxay iska odhan karaan allow. Ka allow waxaan sameynayaa inaan ku beego xagga sare sawiro badan u qaado xagga sare. Waxaan ku beegay, maadaama xilli aan habeena duubayo, waxaan ku beegi doonaa xagga saasaa muuqaalo sare u aragtan xagga sare. Marka waxaan leenahay allow, waan ogolahay. Marka iminka waxaad aragtaa muuqaalkii waa la duubay. Halkaa yarka eega, muuqaal kastana sawir buu ka qaaday. Xaguu u gudbin doonaa? Linuxka. Haddaan imika Linuxkan kasoo furo, wuxuu kuu sheegayaa afar jeer baan capture garaynay. Bal afarta jeer ma eegnaa? Afarta jeer waxaan sameynaa, kan naga soo laab, kana soo laab. Waxaan sameyn doonaa afarta jeer waxa weeyaan, waxaan tegi doonaa directorieski, homeka tag. Homeka markaad tagto, waxaad tagtaa pictureska, canvishka dhex gal. Wakaa soo ma aragtaan? Wakaa muuqaalkii gurigu duubaya, wakaa waa sawiraya. Maadaama xilli habeenana aan duubayo, bahalkana kamaradiisu aan runtii aada iyo aada u fiicnayn. Marka wakaa, soo ma aragtaan? Muuqaaladu waa badinaya qofku maadaama uu isticmaalayo, waa badinaya muuqaalada. Marba doc buu ka sawirayaa, marba meel buu wuxuu doonayaa inuu marba directionku isbedelo ayuu sameynaya. Marka hadda waan joojinayaa, waan yar istaajinaya, waan joojinaya. Waxaan leenahay iska soo xidh. Markaan soo xidhna hadda waa istaagayaa ayaan filaya, waa istaagayaa. Waa kan, ka Intaas oo muuqaal baynu ka duubnay. Markaa hadda intaas oo sawir baynu sameynay, soo ma aragtaa? Intaas oo muuqaal iyo intaas oo sawir ayaynu sameynay. Marka waxa weeyaan runtii wuxuu ka mid yahay casharada runtii ugu yar cajiibsan ayuu kamid yahay ee culumta ZEH ka. Casharo badan oo noocaasa, maadaama coursekeenu bil iyo bar uu yahay, inuma yaraan doonto runtii casharada noocaan inaynu dhexgal ka sameyn. Dhexgal weeyaan casharada noocan oo kala, waa dhexgal ama waa dhextaal. Waxaynu wadnay ciyaabaha, waxaan ku jiri doonaa footprinting iyo scan. Marka casharo xiisa leh wayaan ku dhex darnaa kuwa. Marka casharkan runtii aadka u cabsida badan ee loo yaqaano Gunfish ayaynu runtii ku dhex darnay. Waxaan filayaa halkaasina maanta kushin doonaa, insha Allahu. Wixii su-aalaa waxaad nagu soo diri kartaa halkaa ka daawanayso Telegram hadday tahay, Telegramka ama emailkaygaas ayaad igu soo diri kartaa, shaafiaxmed1010@gmail.com ama caalininfo@gmail.com ayaad email nagu soo diri kartaa. Wax alle waxay kaa irara softwarekana waxaad kala soo degi kartaa, hadii laga dhigo Accountfishka, waxaad kala soo degi kartaa GitHubka ayaad kala soo degi kartaa. Halkaasina ku heshiin doonaa, insha Allahu, cashirkeena maanta. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.